Wafdi baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta: wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi: labayk wasacdayka yaa rasuul Allahi, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya? Sheegda, ayaa dhaaranaya? Wallahi innii la uxibuka buu nebigu. Yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay, waan ku jecelahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay, waan ku jecelahay. Wa innii baacisuka ila alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkeen ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaado shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa ina yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisuu shabaabku shahawaad leeyahay. Uu gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna uu daba kacay rasuulku. Ina marsha buu yihi Mucaadow, dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna farasku fuushan yahay. Yaa rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buuhi, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamuru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan. Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatulumma dushiisa saaran. Ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan.